Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo, saaxib yaalo, daawaday Ground Zero, Emraan Hashmi hogaamiye ka yahan daawade, iyo soo kale wararka ku dambeeya update-ka ee Bollywoodka Koonfur Hindiya isku tuureynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan Zaki Media subscribe inoo saar barta YouTube channelkan. Waxaa marka hore ku bilaaba Ground Zero, Emraan Hashmi hogaamiye ka waa film Jimcadii lasoo baxay, Jimco, Sabdi ayuu tiyaatare saaray, Axad, maanta saddex weekendigiis waxaa laga dhama 5 karan oo kane kadib meel uu aaday ma lahan. Laakiin baryahan waxaa ka warqabnaa filimka af Hindi ma yahay, shaleemada ma la saare, isla markiiba internet ka helisaaba asigoo dabcan nadiif oo macquul la daawan karo, laakiin HD quality ama 4K print ma ahan oo OTT lasoo gelsho, waa wax iska caadi. Filimka Amazon Prime Video gateen, waxaa laga yaabaa 8 isbuuc kadib, 2 bil kadib in la soo geli, laakiin annaga intaas ma sugi karnaba. Ariseya lagu kala baxa qaam ram waa la qaramsaday, af Soomaaliya laga soo dhigay xalay iyo caawa labadaba waa la daba dhammaan shirkadaha kala duwanne filimkan way soo turjumeen. Saaxiibayaal, Emraan Hashmi performance wuxuu la imaaday innaba aanan caadi ahayn. Doorka 100% askariga uu jilaa wuu ka run sheegay, haddee noqoto qaabkuu isku diyaariyey, qaabku emotionka u sameynayo, qaabka dabcan haddee noqoto dabcan 100% action badan mare, laakiin xabadda si loo ridaayo, xeel adigu adeegsanayo, xanaaqa ka muuqata, mas-uuliyadda bini-aadanimada uu qaadanayo. Filimkan waxaa waa Ground Zero, Emraan Hashmi uu ka baxsaday. Dhinaca kale, filimka aniga waxaa u malayna propaganda zaa'id inuu yahay, laakiin propaganda zaa'id ma ahayn. Film wuxuu ahaa sheek ka dhacda oo waaqici ah ee operation ciidamada Hindiga dabcan ay sameeyeen, gaar ahaan taliyaha ciidamada Kashmiir joogo, ninka Emraan Hashmi uu matalayo, iyo howlgalo ku guuleysanayo khatar badan, sidoo kaleetana dabcan ninka uu dilayo. Marka wax iska simple waa, ani propaganda zaa'id kuma arkay. Saasay tahay, filimka wuxuu ka hadlaa qolooyinka Kashmiir ku kacsan oo xuriyadda rabaan, ciidamada Hindiga dabcan qaabkii rabaan markaas inay ula engage garayaan, sababto ee 2000 markii laga hadlay 2003-dii xilligaas Hindiya hadda way kala duwan tahay propagandada jirta iyo sida Kashmiir loo xasuuqa, dadka loogu laayo iyo muslimiinta loogu babaasho. Kiiskaasi kan waa kala duwan. Saa darteed marka wuxuu ka hadlayaa 20 sano, 25 sano ka hor wax dhacay oo sheeka rasmi ah. Qaabka loo jila marka qaab macquula waa. Xitaa Emraan Hashmi cunuga yaroo Xuseen uu adeegsanayo xogta uu raadinayo markii uu dhinto, qarax uu ku dhinto taliyaha ciidanka, wuxuu dhahayaa ninkan wuxuu ahaa nin dabcan ka tirsanaa qolooyinka argagixisada ama burcadka ah. Emraan Hashmi uu ka diidaya, uu dhahay waa diiday taas meele, wiilka anagoo noo shaqeynaya waa in dabcan askarta uu ka mid noqdaa oo dowladda magdhow siisaa. Xoogaa waxay muujinaya marka wax oo sheekada dabcan se u fadhisa in Hashmi doorka uu matalaya uu ahaa door qadiyadda guud ee loo socday ahayd Kashmiir nabad in la helo oo Hindu iyo muslimiin ay ku noolaadaan. Laakiin hadda sheekada faraha ka baxda, ka warqabna xaaladda waxay maraysaa muslimiinta in meesha laga sifeeya la rabo. Marka kiiska wuu kala duwan yahay. Dhinaca kale, qaabka xitaa dabcan sheekada loo dhigay, sida xanaaqa ninkan uu matalayo, operationada si loo galayo, xataa wax oo kabadbadis ma jirto, buunbuunin zaa'id ma lahan ciidamada mararka qaar operationada sameeya. Anyhow, marka filimkan ana haddaa runta ka hadla, film shaleem muu eken, sababto ee wax kabadbadis oo zaa'id kuma jirto, larger than life oo action kuma jiraan, emotionka wow factor maahan. Marka waa three star movie oo u qalmay in OTT lasoo gelsho. Waxaan isla haddii internetka lasoo gelin lahaa viewership fiican uu sameyn lahay. Tabi kale, waxaa ka maqneyd xamaasada oo shaleemada qof kicinaysa filimkan malahan. Tusaale ahaan oo kale, Amaran markaa soo qaato kale iyo kan habeeni maalin la kelin, sababta Amaran emotional lagu dhisay, wuxuu lahaa dabcan kicin dareen la aan caadi ahayn. Waxaa ka muuqata cinematic liberty ka muuqata, micnaha askariga oo Amaran jilaya Sivakarthikeyan iyo kan isku mid maa. Kan waxaa ka maqan wixii oo shaleemada filimka lagu yaqaan, naaxiyadii oo actornima ka maqan, micnaha si caadiyan u jila filimka. Marka caadiyan haddii film loo jirane wax oo dad shaleemada jooga uu soo jiidan kara. Waxaa ka maqnayd wadaniyadda in zaa'id lagu badiyo, cusbada dabcan doorkiis aad loo kala kacsho, waxyaabo badan oo cinematic oo liberty oo la rabo dadka shaleemada lacaga u quuraan ayaa ka maqan film Ground Zero. Ground Zero waa film iska caadi loo jira, micnaha wax waaqici caadi ah, situation caadi ku salaysan yahay, kabadbadi zaa'ida kuma jiro. Marka pointigaas waxaan rajeynaya dadka filimada fahmi kara hadday daawadeen Ground Zero way fahmayaan simple inuu yahay film loo duubay waaqicaas in looga hadla, laakiin aan ujeedka fog laga lahayn in la buunbuunsho, la suugo suugayo si dadka uu shaleemada usoo jiito. Marka film qaleela la keenay, Hindidana cidhan ugu kala wada qaleelkaaga duuyaha saan kuma qaadan karna. Marka that's why marka aan pointigu abaara ee tahay Ground Zero filin ahaan ma xumee, laakiin waxaa ka maqan dadka wixii ku qasbi lahaa shaleemada inay usoo adana ka maqan. Action waali ma lahan, khiyaano engaging twist antaan ma lahan, wax walba siday u dhaceena loo jilayo. Marka xoogaa qadiyadaas marka Hindida mara waxay rabaa Hindida wax aad propaganda looga buuxsharaan. Filimka in fact propaganda badan ma lahan, iska three star movie waa. Hashmi jiliinkiis beella waaye, qof kasta kasoo muuqda good u ahay. Markii war idin ku daalinay, saddex xidigan ku dhaji filimka, saddex xidig iyo bar xitaa la sii karaa, laakiin saddex xidig waa film khaleel ah oo wax badan aanan lahayn, suugo suugo lahayn.
Meeshaasaan uga hara. Marka waa three star movie, waa filimka Ground Zero. Qofkii iska dhaafana hadda meesha wax weyn kuma dhaafi laha. Qofkii daawadane Emraan Hashmi jilinkiisa uu daawanaa iyo film aan propaganda badan lahayn, taasaa muhiim. Propaganda zaa'id kuma jirto filimkan, at least taastaa waa loo daawan karaa haddaa ka war doonto. Not bad, muxumo. Markaan filimka Raid 2 waa karaar qaat, saaxiibayaal. Wax yara advance bookingka la furay, laakiin hadda xilli dambe hadda shabakada Box Office India waxay kasoo daabaceen maqaal ay leeyihiin saacado kooban 8,000 oo tigid ayaa la iibsatana. Waxay u teereen ififaala muujinaysa Ajay Devgan filimkiisa oo la daawanayo Khamiista, in by the time Khamiista lagu dhawayo kale Arbaco filimkan uu gaari karo 100,000 oo qof oo tigid hadday jirtaan. Waxay dhaheen that's massive amount way dhaheen, oo filimkan waxay ka dhigantahay si strong ku bilaaban doonaa. Waxaa caawin doona laba factor ee dhaheen filimka Raid 2. Factorka koowaad, waxaa la daawanaya inay 1da bisha May laba fasaxa jira, maalinta shaqaalaha adduunka oo dabcan dadka shaqeeyaan dowladda ay fasaxayso, iyo sidoo kale Maharashtra Day, waa maalin fasax oo ku jiro gobolka weyne Maharashtra, Bombay xarun u tahay. Bombay iyo Calcutta, Karnataka fasax ayaa ka jiraan. Saa darteed waxaa le marka magaalooyinka waaweyn oo dadka shaqeeyo oo shaqooyinka xafiisyada ka shaqeeyo laga fasaxayo 1da May ay tahay, iyo Maharashtra gobolka ugu weyn oo ayadana fasax ay ka jirto, labadaas factor waxaa la Ajay Devgan waa haystaa. Iyo sidoo kale Ajay Devgan oo atoorayaasha markii kala qaybqaybsho awoodda dhulka uu ku leeyahay Maharashtra, waa Ajay Devgan suuqa uu ku xoog badan yahay. From Tanhaji to Singham, filimada Ajay inta ugu badan waxay ganacsi walaac ka sameeyaan Maharashtra oo Bombay xarun u tahay. Marka atoorihii oo Bombay laga taageero oo dhulka uu shacbiyadda uu ku leeyahay ay tahay, fasax Bombay ka jiro, Maharashtra ka jiro, 1da bisha May ay tahay, saddexdaas factor iyo ififaalada hadda muuqato tartiib tartiibta tigidka 8,000 oo tigid saacado kooban lagu gatay, Box Office India waxay leeyihiin barwaaqadii fankaasoo laawarabto. Jaat oo si fiican u gadmee dheheen, Kesari Chapter 2 oo wiigiis koowaad, wiigiis labaad sii gadmaayo, haddana Raid 2 oo si fiican ku furmaayo step by step. Marka dhaqdhaqaaqii nolosha waxaa soo laabatay ganacsiga filimada leen sida hadda muuqato. Marka Box Office India, let's wait and watch. Marka aan suganaa haddii sheekada Raid 2 ee click dhahdani, waxaan isleeyahay marka Ajay Devgan another winner ay haystaa. Waxay kaloo Box Office India ka dhawaajiyeen point kale muhiim yaanan iloobina. Waxay dhaheen filimku waa qayb labaad, sequel. Beryahan ka warqabnaa filimka qaybta labaad aada loo daawaday. Qaybtiisii kuwaad 2018 hit u ahaa, ganacsi aada u fiican uu sameeyey, almost 100 crore ku dhawaaday trade figure marka la Box Office India 9 8 crore meelahaas ay dheheen, laakiin nidaamyada kale 100 crore dheefsiiya. Marka waxay leeyihiin film sequelkiisii hore guuleystay tiyaatar kaliya kuma ekaan, waxay dhaheen kadib waa lasii jeclaaday markii TV-ga laga daawaday, viewership aan caadi Raid ayuu sameeyey filimkii oo tiyaatarkana hitka noqday, kadib dadkiina ay sii jeclaadeen, franchise laga sameeyey. Waxay dhaheen waa factor kale oo caawinaysa inuu sii gadmo. Kesariga Akshay Kumar 2019 sameeyey ayaa si filimkan hadda masrax saaran loo gado Kesari Chapter 2 waa loo bixiyay, ayadoo labada sheeko shaqo aysan isku lahayn, waxayna keentay in dabcan tigidka aada loo gato, kadibna sheekada fiicnaato uu filimka sii gadmo. Marka Raid oo Raid 2 ah oo la hubay inuu dabcan sequel iyo Ajayga hogaamiye ka yahay, doorarka siday usoo laabteen, haddii sheekada keliga ay dhahdo advanceiga aanan xumeen, caawa akhbaar fiican idin wadaa team Ajay Devgan. Waxaa waa magaalka waa ka baashalartiin saansaanta hadda muuqatay maqaalka Box Office India soo daabaceen iyo sida wax ku bilowdeen. Haddii saan sheekada ku socoto, Khamiis waxaa waa Ajay Devgan bandarkiisii joogaa, bandarkiisu joogaa 15 crore, 15 crore waa ku furanaa filimka saan isleeyahay. Marka soo dhawaada Ajay Devgan, aragtidiina ka dhiibto. Waxaa waaye caawa khabar fiican idin soo sheegay. Dadka soo jeedo hadda ku baashaala, kuwa kale subaxii soo kacaan waa isla joognaa akhyaareen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Suriya ahaa, filimka Venky Atluri u sameynaa waa lagu dhawaaqay. Shaqa ahaan ma dhawaal bilaaba director miisaanka culus oo Suriya hele, sababta Venky Atluri filimadiisa ugu dambeeya waa ka warqabnaa Sir ama Fati Dhanush uu sameeyey, fariinta waxbarashada blockbuster u ahay, Lucky Baskhar haddana sameeyey blockbuster oo Dulquer Salmaan uu sameeyey. Hadda filimkiisa xig waxaa waaye Suryaha sameynaya. Saaxiibada qiimaha badan, Keerthy Suresh darsho kuwaada looga dhigay Suryaha. Filimkan waxaa la sheegay maadaama film lacag fara badan galayn uusan ahayn oo level dhex uu yahay, Suryaha 20 25 crore ku qaadan doona lacagaha sida hadda lasoo daabacayo. Waa ku filantahay Suryaha, sababta Kanguva oo 300 crore la gelsho waxaa la sheegay 40 crore ku qaatay, lacagtiisuu duubtay. Filimkiina waxaa waa fashil, waa burburisaa ka warqabnay. Kanguva khasaare lixada lagala kulmay. Waxaa laleeyahay marka hadda Retro xitaa 30 crore ku qaataa lale oo Karthik Subbaraj uu director ka yahay, Khamiistan soo baxay 1da bisha May. Haddana waxaa la Venky Atluri filimkan uu sameynayo oo director weyn asiga ay ku midoobeen, filimka film oo larger than life loo sameynayo ma aha. Venky Atluri filimada uu sameeyo filmo iska normal walaa sheekahooda holace, saa darteed budget badan filimka ma galayo. Suuriya 20kiisa 25kiisa uu duubanaa sida la sheegay. Marka haddii film gadaal uu guule ka gaaran, waxaa laga yaabaa inuu faa'iidada waxa ka qabsado sida hadda lasoo daabacaya ama wararka aan ku arkayna. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna. Sidoo kale tan waxaan ka tegi karin filimka Sinner oo hogaamiye u keenay Michael B Jordan, weekend labaad holac waqooyiga America qaatay. 10 tobanka maalmood ugu horeysana filimkan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay, ilaa iyo wuxuu gaaray 120 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ay waqooyiga America filimka Sinner ama Sinners oo cabsi badan, horror ah Oo horror, weliba fariin horror Afrikaaneed waa filimkan. Horrorada haddaad daawan jirteen, cadaan daawan jirteen, this one is African horror waaye. Dad African iyo balaayo iscunaysa iyo cabsi iyo kulli wada waxaa laisugu keenay, madow waa laisugu keenay. Waa African horror oo blockbuster noqday. Expectation kasta lama qabin. 120 milyan dollarka Mareyka weekendigiiskood kasoo xidhay North America. Worldwide gross waxaa le filimkan 200 milyan dollarka Mareyka ayuu gaaray. Budgetkiiska wuxuu ahaa boqol 190 ilaa 100 u dhexeey. Waxaa leeyahay marka filimka Sinners sidaasuu blockbuster ku noqday. Michael B Jordan comeback uu sameeyey, waxaa ugu jirtaa marka actorkaneeto. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.